Waxaynu ku soo qaadan doonaa horta ugu horreyn beeshii Ciise Muuse ee Subeer Awal ka mid ahayd xaal bay la wada kacday. Anuu shakhsiyan xaalkaas runtii maan, yacni waxa weeye waa walaalahood Subeer Awal bay isku yihiin. Qayb ka mida afar nin baa inta wax la soo siiyey qaldamay. Sacad Muusena in maanta xaal uu qaato ama xaal laga siiyo mayba ahaynba, waayo waynu garananaaba waxaan halkuu ka yimi. Taana runtii horta wax wanaagsan baad samayseen, laakiin waxaan aada ugu mahad celinayaa beesha Sacad Muuse oon iyagu loo wixii la rabay in loo dhex raaciyo iyadna ku guulaysato, iska gartay arrintaasi oon ka jawaabin oo u daayey munaafaqadaa lasoo dhoodhoobay. Ciise Muuse si gobonimo leh uga jawaaboo yidhi: "Yaad kala saarasaan, yaad moodaysaan horta Sacad Muuse mayna Subeer Awal ahayn." Sidoo kale iyadna arrinta aadka u layaab badan ba ahayd in beelaha Cali Muuse, Afkaab Muuse, Cigala Muuse, Cabdi Muuse ama beelaha laysku yidhaahdo Baha Muuse iyaguna aada uga hadleen oo ay arrintii ku tilmaameen wax foolxumo ah, iyagoo maanta meydyaal in suldaankii la xidho weliba qayb ka mid a sidaa sameeya la yidhaahdo. Arrintaas sheekadeediina bartaasay ku xidhantay. Arrinta kale waxa weye arrintii nimankii Guddi Baasto. Nimanka Guddi Baasto horta waxa soo abaabulay baa laleeyahay dhowr arrin. Dhowr arrin baa meesha ku dhex jirta. Guruub baa jira markaa, laba xisbil xaakim baa waddanka ka jira. Xisbil xaakim baa jira intaana iska dhigaya mucaarid, xaggana kula jira ina Xaashiya ninka la yidhaahdo Khadar oo wada socda ayaa barnaamijkan soo abaabulay. Waxaa loo soo dhiibay wasiiradii Habar Awal, khaasatan wasiirka xanaanada xoolaha. Arrintii baa lagu yidhi nimankaasi waa kaa baasta fiican iyo kharashkoogii baa la siiyey, Sacad Muuse caaya halkaasaa la qabtaaye, si dabadeedna Ciise Muuse iyo Sacad Muuse maygaga isugu qaataan. Tii way ku fashilmeen. Wasiiradii haddaba maxaa ku dhacay? Waxaa lagu yidhi: "Maxaad qabateen? Waad ceebowdeen, tolkiin baad ceshan kari weydeen, inamadii dhintay baad aasi kari weydeen, tii hore agabar baad ogeydeen, wax alle iyo waxaad qaban kartaa maanta ma jirto." Arrintii foolxumay ku noqotay, sidaasaa loo googooyey, canaan baa dusha lagaga rogay. Waa kii ninkii dhannaay wasiirka xanaanadii soo istaagay yidhi: "Annagu maanaan diran cidna." Odayaashii markii haddaba aanu xidhiidh la samaynay, raadinay, xogihii soo helnay, waxaan ogaanay in odayaasha iyo wasiiradaasi ay isku ogaayeen arrintan in sidaa loo hadlan isku oga. Odayaashii horta meel ay ka fadhiistaan beeshii Subeer Awal ayay laayihin. Waxaa la yidhi nimankii wasiiradii, waxaa lagu yidhi: "Waryeelkeeda waxaad doontaan aad xidhataane, maad niman naga yara marayo oo la garanayo, cumaamad loo joof iyo johorad loo, markay sidaa u hadlaan dee si laba oo loo jawaabi karay noo keentaan." Nimankii Subeer Awalna way ceebeeyeen, iyagii way isceebeeyeen, dowladdii xukuumaddii intii kaga jirtay way ceebeeyeen, wasiiradii dowladdii iyo wixii oo dhan hoos bay ugu dhigteen. Meel ay maanta ka fadhiistaan bay laayihin. Okay, sidaasaa horta midnimadii beesha Subeer Awal ayaa iyadna cirka isku shareertay, waayo waxay arkeen dhagaxa lagu soo tuurayay waxa lala maagayay. Maanta ogaaday Subeer Awal waxay ogaadeen in inamadoodii oo tallaagadaha ku jira in maanta suldaankoogina loogu xidhay. Shalay toole laba inan baa laga dilay, aastaa la yidhi akhiiran si aanay bal xal baanu keeniyey. Iyadoon tiiba la xallin ayaa haddana la qaaday oo waxaa la geeyey Wajaale, mashruuc kale la geeyey. Markaasaa loo hanjabay, markaasaa barsaab ku-xigeenkii uu yidhi: "Qoryaha qaata." Maantana inta afka loo soo duubta suuqa dhexdeeda xabad lala dhacay nimadoodii ayaa la qaaday oo haddana waxaa la tegey in suldaankii ka hadlayna xadhigga loogu daro. Markii loogu darayna la yidhi: "Qayb kamida lacag qaata oo waxaad tidhaahdaan Sacad Muuse caayo oo idiinma taalo." Gudnimada nimankaas ay ku hadleen waxaa kamid a xataa wiilashaa geeriyooday si yaroo serious ah ma inamada la dilay wuxuu yacni waxaan kaloo iyaguna gobonimo ah in inamadii laga dilay, qoysaskii laga dilay ay tolkood.
La dareen noqdeen, dowladdiina ay ku yidhaahdeen dhib male. Dowladdu waxay ku tidhi hadla oo waxaad samaysaan, dowladdaanu ka suganaa, dowladdeedaanu ku qanacsannahay, reerahani nama matelaan dhaxa. Halkii taa laga sugayey waxay ku yidhaahdeen ilmaade reer nimankan waa niman tolkaya ah, xumaanka maanaan arag, gacanku dhiiglihii annaga carruurtayda laayeyna dee ma hayno, kii annaga naga dilay ilmahayaga inaan la raaciyana diyaar baanu u nahay. Waxaad sheegteen dilkani inuu qorshaysan yahay. Hadduu qorshaysan yahay, fadlan keena ciddii dishay. Markaad keentaan dee cidiba idinla hadli mayso, laakiin sabab aanu maanta inamadayadiiyo tallaagada ku jirna nidhaahno dowladaan waxba noo hayn ma jirto. Way soo diideen, tiina halkaasaa la mariyey. Midnimadii Subeer Awal sidaasay horta isku qabsatay bari ilaa iyo galbeed. Waay Suldaan Qabile oo u doodayay maanta waxa uu noqday halkii maalintii ina Awgeed Suldaan Sabayste laga daba keenay, halkuu maalintaa taagnaabuu maanta istaagan yahay. Sabayste maalintaasuu sii laba qarxay, Sabayste maalintaasuu meel fiican gaadhay. Maantana Qabile ayaa tiiyoo kale noqday. Qabile magac baa loo yeelay maanta, waa Suldaan Subeer Awala, not maaha Suldaan Ciise Muuse, maaha Suldaan Deerayahan, waa suldaan ka mida salaadiinta beelweynta Subeer Awal oo ololeeya. Ninkii dhibtaa ka geystana saas waxaan helaya laa warar sheegay inuu madaxweynuhu yidhi hala soo daayo, amray, waan eegana. Laakiin haddii la sii dayn waayo wax kastaa dhici kara. Dowladdu fursad bay haysataa ay qaladaadkeega ku saxdo. Nina ma rabo inuu dowladdiisa gacantiisa ku dumiyo, burbur gaadho, dhaawac gaadho. War beesha Subeer Awal way ka xasaasisan tahay beelaha kale dhul ahaan, istiraatiiji ahaan iyo dowladda dhaqan ahaan. Min fadlakum ka daaya dhibaatada. Wixii dowladu goyso maanta haddii gacan ku-dhiglaha lasoo qabto, suldaanka la sii daayo, dembiilahaasi dembigiisa lagu qaado, la qisaaso, inamadana waa la aasaya. Simbiri waxba meesha ma yaalaan. Haddii shirkadii Agabar shalay toola joogtay laga soo qaado, hawsheedii la dhammeeyo, dowladdu magtii iyo hawshii bixiso, way dhammaatay. Mashruucaanaan garanayn wuxuu tarayo faa'iido haddii Wajaale laga daayo, dhibaata ma jirto. Maxay isku hayaan markaa Subeer Awal iyo dowladdu? Ya dowladda ma Subeer Awal baa soo raadsatay, ma dowladdaa soo raadsatay, mise Subeer Awal baa intuu booday horta dowladdan raadsaday? That's a point. Waa inaynu taa isla fahanno horta. Markaa arrintu waa intaa. Suldaan Qabiilina uu sii laba qarxay, dowladdii nimankii guddi baasta way fashilmeen, midnimada Subeer Awalna way guulaysatay. Insha Allahu gacan ku dhiiglahana wadaa la marin doonaa. Subeer Awalna istaagi maayo ilaa dembigeegaa meel la saaro wiilashaasi tallaagadaha ku jira. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, meel fog gaadsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.